Inaad gudahaagii ya aad doonayso inaad qofku markuu waxaa lihi intaad guda kala hagaajin lahayd, horta gudahaaga nadiifi. Gudahaagii baad nadiifinaysaa. Waan kugu hambalyeynayaa. Shaqadu way kala horeysaa, madaxweyne. Markaad laanta iyo gudahaaga iyo haddii Eebba kuu roon yahay hawshaadaad dhammaystirato madaxa korkiisa, markaasaad ta dibadda u gudbi kartaa. Hambalyaa kuleeyahay, waad shaqaysay 100 maalimood, ballanqaadyadaadii baad oofisay. Wax ood wal ood ballanqaadaad ku dhaqaaqday, adiga oo weliba haddii Eebba kuu roon yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi. Haddaan ku leeyahay hore u soco, madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going. Dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummaddan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay. Ilaa media waynu wada joognaa. Marka xifaaltanka iyo dowladnimada laga tago ya ee aan meelo kale isku qaadin, een cid colaadsan, ee waxaan ku idhi haddii Eebba kuu reeyay cid dhibsan, libintiisa miyaan qorin karnaa? Soomaalida kale ayaa idinkaan idin weydiinay. Ilaah baan idinku dhaariye. Maya, anu dadkan halkan igu jira horta waa dad wanaagsan, aan friendiskana no bay yidhaah. Ninkaasi 100 cisho ayuu wax allaaliyo wuxuu ballan qaaday ku oofiyey, isagoon cid dhibsan, isagoon cid caayin, isagoon cid. Somalilandna wuu mideeyey. Reer waloo cabanayana cabashadoodiibuu tixgeliyey. Reer wal oo cabanayayna cabashadoodiibuu tixgeliyey. Kugu maalay baan leenahay daader Ciroy. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, daldalool wal oy Somaliland lahayd saas uu gufaynayaan. Ninku markuu tiisa uu dhammaystiro ayuu ta kale u gudbi karaa. Hambalyaan ku leenahay, madaxweyne, hore u soco, hawl wanaagsan baad haysaa. Ilaahay ha kula garab galo. Waanu kuu ducaynaynaa, sujuuddaanu kuugu ducaynaynaa. Annagaa xiiqii ka raysanay, annagaa caydii ka raysanay. Waxaad keensatay dad shaqaynaya, waxaad keensatay dad hore u soconaya, waxaad keensatay dowlad silent killer wax ku qabanaysa. Madaxweyne, madaxa korkiisa, hore u socaan ku leenahay, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxqabadkaaga dambe loogama hagranayo. Berberuu ballan qaaday, wuu oofiyey. Wadadii Balligubadluu ballan qaaday, way socotaa. Tii Booramuu ballan qaaday, way socotaa. Airportkii ayuu dhagax dhigay Boorame. Ceergaabo, Sanaag, 1 billion buu ugu ballan qaaday horumarkooda iyo mashaariicdooda. Afkiisa wax wal uu ka ballan qaaday maalintii ololaha waa ninka oofiyey. Oof caleegnaa. Qofkaas muxuu ii soo qoray? Qadanjid Waaq. Alla, waan ku raaxaysta. Iigu celi magaca Qadanjid Waaq. Alla saaxiib, iigu celi. Alla, iigu celi, iigu soo celi Qadanjid Waaq. Maxaa ahaa nistuska? Alla, Qadanjid Waaq jah. Waad iga xishoodsiisay anigoo khudbadii wada. Qadanjid Waaq, alla maxaan ku raaxaystay magaca. Maxaad iiga xishoodsiisay? Laakiin Qadan Faqashee, markaasaan aada u sii farxaa. Qadan Soomaalina waan kusii farxaa marka laysoo qoro. Qadan Sacad Muuse, off off kugu maalay. Qofkaa iisoo qoray Qadan Sacad Muuse, labadaa qofba waan wataa, labadaaba waan wataa. Qofkaa iisoo qoray Qadan Jidwaaq iyo Qadan Sacad Muuse, labadaasaan wataa anigu. Idinku maalay, labadaasaan wataa, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Sig sig, labadaas.
Labadaasi dadka waxaad soo qorayseen oo dhan labadaasa idinka qaalisan, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Labadiinaasaan idin wataa. Naa intaa markaan ka gudbo, waan idin xiisay. May, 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 Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq labadaasaan wataa. Anuu ninka doonta ugee Qadan Sacad Muuse, Qadan Habargidir, Qadan MJ, Qadan reer Samatar. Off off, halkaa iigu celi asaladaada was, halkaa iigu celi, iigu celi. Alla halkaa iigu celi, alla halkaa iigu celi. Qadan reer Samatar iigu celi, alla iigu celi halkaa. Meeyi qofkii iisoo qoray Qadan reer Samatar? Mee dee, mee waxay qofkan jilicsanay? Wakaa ku celceli Qadan reer Samatar. Alla ku celinaada laaban kugu dhaarshe shaashadaba Qadan reer Samatar. Haa, wakaa. Geedba geed baa ka wey. Qadar reer Samatar, reer Cigaal. Of caleeg, qalbiga qofkaas qalbigu ii qaboojiyaan de. Jidwaaq iyo waxana waa xagga dambe. Ku celi reer Samatarka, halkaa reer Samatarka ku celceli. Jacaylkii yaraantii Qadan Subeer Awal. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Ilaahay baa walaal Subeer Awal iga dhigay oo madaxa korkiisa iga dhigay. Maxaa idinku dhacay? Miyaanan reerka madaxiisa ahayn walaalo? Qadan Sacad Yoonis, naa Sacad Yoonisna waxba uma tarne, waa nagaa reeraha kale ammaanayne. Sacad Yoonis maxaan u tarna? Qadan Samaroo Siciid of dadkii layga beeray dhiigaygii iguma yara. Samaroon Siciid waa kuwee ma ragga laantaba cirka geeyey? Haddaan Samaroon jirinba miyaaba la jiri lahaaba? Laantan aabbaheed wastay 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba, waxay ahaydba 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba waa Somaliland bilaa Samaroona bay ahayd. Asaladiina wase fadhiista idoorow Samaroon gebiga xilalka adeer ciray Samaroon noogu dhiib. Ilaahaagaan kugu dhaarshay. Qadan Habar Jeclo, Habar Jeclo waa darbi Isaaq oo waxaan ku idhi xaggaa laygama taabtee. Qadan Jibriil Abokor GB kama kaftamee. Qadan Dhulbahante, Dhulbahante mabi iyo dhiigaygii maaha. Na anigu de naade qarankan ciyaar mooda naade naagtan qaran waa reer walba wallaahi oo bilaa naagiga laandheeris. Qadan Dir, Dir madaxdii Direed way. Qadan Arab sheeko Warsangeli. Naa naagtan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qarankii caadiga ahaaniyo waa ku dawaqina. Qadan Gabooye of niman Gabooye la dhalan baa ciil.